Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha iyo dadka iyo asxaabta kala duwan ee ku xidhan halkan Dayax Show. Waad mahadsantihiin. Barnaamij ma wado, laakiin waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo fariin yar oo aan ugu talagalnay dadka nagu xidhan. Malaha waa markii ugu horreysay ee haddaanu nahay Soomaalida la daawado ama youtuberska ah ama qoladan muuqaalada soo gudbisaaba ay dadka daawanaya ay dib ugu celiyaan dee wax abaalmarin ah. Shirkadaha iyo dadkaa kale baynu ku aragnaa inay dadka macaamiisha ah ee ku xidhan ay dib wax ugu celiyaan. Waxaan doonaynaa laga bilaabo maanta filimkan iminka soconaya ee Loof iyo Lacag ee taxanaha ah inaan bilowno abaalmarin aan ugu talagalnay dadkana daawanaya ee daawadayaasha ah. Filimkan Loof iyo Lacag xalqadda maanta bilaabmaysa ama berri bilaabmaysa, wixii ka horreeya xalqadda part 9, waxaynu bilaabi doonaa tartan dadka daawadayaasha ah. Tartankaas waxa uu noqonayaa oo abaalmarin lagu bixinayaa in filim walba la screenshot lagu qabto qofka ugu horeeya ama daawadaha ugu horeeya ee bixiya commentiga ugu horeeya, qofka bixiya commentiga ugu horeeya. Deedna waa la tirinayaa. Deedna qofka daawadaha ah ee ugu tirada badan filimku intaa socdo, filimku intaa uu socdo, qofka ugu tirada badan ayaa la siinayaa abaalmarin u dhigan iPhone 11 aynu bixin doono iyo qadar lacag ah. Abaalmarintaas waan ugu talagalay dadka inaanu celino. Iminka tusaale, aniga iyo hebel iyo hebel baa tartamayna. Tusaale, anigu maanta waxaan yeeshay xalqadii ugu horreysay, baan yeeshay commentigii ugu horrey waa laysoo qoray. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cilmi baa ugu horreeya tartanka, wuxuu haystaa hal mar one buu haystaa. Dabeedna Xasan oo iga dambeeyey baa wuxuu yeeshay saddex commentiyo 3 maalmood oo kala duwana. Xasan wuxuu leeyahay saddex ayuu wataa. Haddaan anigu deedna dhaafo oo maalmaha kale sii dhaafo oo aan yeesho shan, saasaan ku hogaaminaya. Deedna filimku marka uu dhammaado, qofkii ugu badnaa, tiradii ugu badnaa haystay ayaa noqonaya guulaystaha koowaad ee helaya abaalmarinta, guulaystaha koowaad ee helaya abaalmarinta. Saas mana noqonaysa wax qarsoon iyo wax la yidhahdo waa la musmaasuqiyo hebel iyo hebele. Waxay noqonaysaa wax maalin walba lasoo qorayay sida loo kala hogaaminayo iyo xalqadaa cidda guulaysatay, xalqad walba qofkii guulaystay iyo tirada iyo nambarada la kala haysto ayaan soo qori doonaa. Sidoo kale waxaan idinka raali gelinayaa hakadada ku yimi filimka maalmihii dhaweyto, ku noqod iyo shaqo badan iyo hawl badan oo aynu idinka darteen u sameynaynay iyo wax badan aan bedelaynay ayaa sababtay in sidani ay dhacdo. Hadda kadib laakiin filimku wuxuu u soconayaa sidii aad rabteen iyo sidii loogu talagalay, sidii aad rabteen iyo sidii loogu talagalay. Filmaan kale insha Allah iyagana waa la bilaabi doonaa. Qorshuhu wuu ballaaran yahay, mar kastana idinkaa wax laidinku yahay. Waan idin mahad celinaynaa. Ilaahay idin sharfo. Intaad noo dulqaadateenna waad ku mahadsantihiin. Hadda kadib laakiin wax kasta waxay u soconayaan waqtigiisii loogu talagalay filimka ee ahaa 2da duhurnimo, xilligiisii iyo wax qurux badan oo aynu update ku sameynay ayaad nagala socon doontaan insha Allah. Marka odayga saad u dhegaysateen waad ku mahadsantihiin. Falilaahi alxamdu. Sidaa haynoo ahaato. Qof kasta ha ka qayb qaato siduu uu u guulaysan lahaa lacagta iyo dee telefoonka qaaligaa siduu u heli lahaa. Qof kastaa dee falowgeed ha qabto. Annaguna cadaaladda ayaanu ilaalin doonaa. Ilaahayna waa nagu arkaya. Ilaahay nagu asturo. Waad mahadsantihiin. Intaa yar baan idin ogeysiinayay.